Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool waxaa sannadihii u dambeeyey si xawliya kor ugu kacaya horumarka dhanka waxbarashada, iyadoo sannad kasta ay qalinjabiyaan da'yar waxbaratay. Jaamacadda Horn International faraceeda magaalada Laascaanood ayaa xaflad soo dhoweyn iyo qalinjabina u qabatay dufcaddii shanaad ee ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Gateway Secondary School ee magaalada Laascaanood. Waxaana goobjoog ahaa madashii ay ardadu ku qalin bedelanayeen guddoomiyaha jaamacadda Horn faraceeda Laascaanood, Doctor Sakariya Cabdilqaadir Wasame, mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Gateway, cuqaal, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyntiina barbaarta dugsiga Gateway ayaa hibo furay munaasabadii qalinjabinta.
Baan sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raacshay, kuwaan karaashay, cilmi baan rumaystay, naftayda rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raadshay, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan gureeyey gureeyey.
Maamulaha dugsiga sare ee Gateway, Cabdinaasir Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee waxbarasho ee uu dugsigu soo maray.
Ma soo koobi karo farxaddayda maanta dufcadii shanaad ee dugsiga sare ee Gateway. Waxaa xusuusin mudan dufcooyinkii Gateway mid walba magac bay ku suntanayd, dufcadana waa dufcadii shanaad. Dufcadii labaadna waxaa la odhan jiray 26-ka Juun, 26 arday bay ahaayeen. Dufcadii saddexaadna waxaa la odhan jiray, Allah mustacaan, waxaa la odhan jiray Daraawiish, 89 bay ahaayeen.
Dhankiisa guddoomiyaha jaamacadda Horn International faraceeda Laascaanood, Doctor Sakariye, ayaa ardayda qalin bedelatay u ballanqaaday waxbarasho bilaash ah oo heerka jaamacadeeda kuwooda aan awoodin in ay sii wataan waxbarashada jaamacadda.
Waxaad leedahay haysataa waddaa ku hortaagan. Waddadani waa bartay ka bilaabanaysay, maaha halkay ku dhammaanaysay. Bartay ka bilaabanaysay waddada weyn baa taaganta. Jaamacaddu iyo qofku inuu higher education helaaye waa arrin muhiim oo laga maarmi karin weeye, qofka noloshiisana saameyn badan ku yeelanaysa. Sidaa laajligeed, annagoo taa ka duulanna, jaamacadda Horn waxay diyaarisay oo habeenkan Sabtidu soo gelayso bilaabmi doona, qadar maalmaana socon doona, barnaamij la xidhiidha sidii ardayda loo fahansiin lahaa maxay tahay ahmiyadda ay leedahay higher education, waxbarasho sare in la galo, maxay tahay faa'iidooyinka ku xidhan, maxay tahay wanaagga ay leedahay, maxay kaa bedeli kartaa, waa maxay aqoon-yahan, waa maxay aqoon-yahan baynu samayn doonaa insha Allah. Waxaan doonaynaa fikirka, attitude-ka iyo garashada ay leeyihiin ardaydu inaannu soo jeedinno oo aanu ku soo jeedinno qalinka in la qaato, in wixii dhibaato ah iyo wixii quruna laga gudbo, in marka koowaad ardaygu jaamacad muxuu ama faculty ku dooran ama uu ku dooran doonaa, ma garanaysaa, kuliyadu khaasa muxuu ku dooranaya, marba haddii uusan ahmiyaddii ay xambaarsanayd waxbarasho sare in la gala uusanba garanayn. Waxaynu u baahannahay inaynu marka naqaano, war waa maxay aqoon-yahan, waa maxay? Waxaa jira kuwo fara badan oo maanta aysan aqoontii waxba ku tarin. Haddii aqoonta aad baratay aysan waxba soo kordhin karin, waxba maadan baran. Haddii 4 sano, 7 sano, 8 sano aad ku xaraysan tahay, jaamacad ku xaraysan tahay, oo 7 sano kadibna aad meeshii la timaado fadhi kudurirkii ood muqaaxidii fadhiisato, wax allaale iyo waxay kuu tartay maalmo khasaare bay ahayd maalmihii kusoo dhaafay. Si aysan taasi u dhicin, macaanida ay waxbarashadu leedahay, macaanida ay jaamacaddu ay leedahay, sistamka iyo qofka hoggaanka noloshiisa inuu maanta go'aan ka gaadhay saamaynta ay leedahay barnaamij.
Geesta kale, Doctor Bile Axmed Cawad ayaa soo bandhigay culumta iyo fakaltiyada kala duwan ay bixiso jaamacadda Horn International.
Aan baraarujinayaa ardayda, jaamacadduna diyaar u tahay in ay hagto, tusto kuliyadaha qof kasta ku habboon, in ay horta kuliyadaha u soo bandhigto. Markaa ka gadaal qofkan marka la ogaado waxa uu ku fiican yahay, markaa consultation loo sameeyo iyo in la siiyo talabixin waxa ku habboon ee uu dooran lahaa. Jaamacaddu taasna waa la diyaar. Waxaa kale oo aan rabaa ardayda inaan baraarujiyo oo u sheego inay wax ku qiimeeyaan laba shay: taa accreditationka marka laga yimaado ama aqoonsiga jaamacadda oo shahaadada jaamacadda ku xidhan iyo waxa ay kaa anfacaysa marka laga yimaado, in ay iyaduna wax ku qiimeeyaan quality-ga ardaygan. Haddii uu shahaado.
International ah wato.
العلم والتعليم. التعليم هو الاكتساب الفرد المزيد من معارف المعلومات.
Next, I want to take this opportunity for me to extend my gratitude to you. After that, I'm thanking our dear principals and
Axbaabi, waxaan si yaroo kooban idin gaadhsiinayaa hal fariin oo ah: gabdhow, meel kasta aad joogtaan ood caalamka ka joogtaan, waxaa idinku furmay waayahan dambe iyo wakhtigan aakhrisamaanka shaki, tashwiish gelin iyo in laydinka shaki geliyo diintiina, dhaqankiina, karamkiina, naagnimadiina iyo wax kastoo idinka awoodiina.
Qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga sare ee Gateway ayaa si qoto dheer uga warbixiyey faa'iidada bulshada ay u leedahay dhallinyarada xilligan oo kalea waxbaratay.
Ubadka aad dhasheen waad ku tabacdeen, 12 sano ayaa dabada ka wadeen. Maanta heer ay isku fillaan karaan ayay soo gaadheen. Hore inay u socdaanna waa rabaan oo jaamacada galaan oo aqoonta ay sii kordhiyaan. Midhihii aad ku bixin jirteen iyo juhdigiina labanlaaba, insha Allah, aqoontii ay barteenna midhaheedii waad ka helaysaan.
Gateway aqoontoodu waa another level. Imisaan lahaa aynigoodoo kale.
Jecel yahay ee niyadiisa ku jira waa inuu doortaa, dadaalkana halkaa laga sii wadaa.
Qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha ka howlgala magaalada Laascanood, isuduwayaasha iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Weeye ekaantana buufin weeye, abuurta halkuu ku yaallo aaggaa bidix laabta weeye, arooraha dhiigga qaada, halbowlaha ururinaya, adaa unugyada habaya, wadnaha uga dhigay il buuxda. Waxaa weeyaan circulation system.
Agoonnimuu wax ku bartay, cagacaddaan buu wax ku bartay, ama waxa uu wax ku bartay rajaynimo.
Waxay mar walba diyaar u tahay ka qayb qaadashada arrimaha horumarinta bulshada.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascanood.